Maayir Mooge waxaan ku xasuustaa waxqabad yaroo gaaban iyo inuu qiiro ahaa, maayir qiira uu ahaa. Ilaahay baana dhaafiyey. Kuwan dambe iminka lamba doortayna Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo. Alla, magaalo green ah, magaalo cagaaran, dad midaysan, caasimad midaysan, qiiro, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen.
Kolkaa waxaan uga markhaati furayaa inuu yahay nin maayar ah runtii oo u qalmay wixii Hargeysu ay ka sugaysay u qabtay, una qalmay inuu siyaasadda kor u socdo, meel wanaagsanna ka gaadho.
Saaxiibtinimadu waa wax weyn oo aad walaalkaa ka jeceshahay mararka qaarkood. Ninkii ay in badan soo wada shaqaynayeenee maayar ku-xigeenka u ahaa, cidlada uu kaga dhaqaaqay iyo foodka uu ka bixiyey ayaa ku yar dhaliilaya.
Waxaan ku xasuustaa qiiro yaroo Jabaana uu noo saari jiray. Markaan shantayda sannadood dhammeeyo waan iskaga tegayaa. Saakana meeshii wuxuu ka sameeyey waad yaabaysaa.
Maayir Mooge waxaan ku xasuusnaa waxqabad iyo howlkar iyo nin aad u waxqabad badan oo dadka iyo shacabkaba la shaqeeya.
Maalin kasta wuxuu nagu yidhi kabaa gelinka dambe iyo gelinka horeba waa dee baarashan maysaan, iminkana saacad saacad baan u baarashanaa.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa saaka doortay maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, iyagoo xilkii ka qaaday maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiinay waxay ku xasuusan doonaan maayar Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsantihiin qoladiina miidiyaha Galeydh Media. Runtii maayir Mooge waxaan ku xasuustaa shakhsiyan anigu waxyaaba badan. Waa maayirkii ugu horreeyey ugu cod badnaa ee caasimadda Hargeysa soo mara, ee 27,000 oo codoo dhadhow helay. Waa maayirkii xisbi mucaarada isagoo ka soo baxay uu madaxweyne xisbigiisii aanu ka soo bixin uu ku dhisay. Waa maayirkii ugu horreeyey wakhtigiisii markii ay gaadho ummadda bulshadii uu u ballan qaaday inuu wakhtigaa ku tegi doono kaga tegey. Waa maayir hindisay hal abuur ah in dadku ay ku dooran karaan aragti ee aan la isku dooran karin reernimo iyo waxa maanta bulshada Soomaalida dhexdeeda suuqa weyn ka haysta, jabiyeyna dayrkaa weyne qabyaaladda ahaa ee generationkan cusub ama dhallinyaradan cusub ka iibiyey fikirka ah in laga baxo qabiilka oo loo gudbo qaranka, ee waddadaana u banneeyey. Waddadaana wax badanna inaynu mari doonnaan rajaynaya biidnillahi tacaala. Muddadii uu maamulayna runtii dee degmooyinka oo uu wax badan ka qabtay, oo degmooyin badan uu sameeyey, uu u dhisay xarumihii degmooyinka, waxyaabo badan oo noocaasoo bulshadu way ku xasuusan doontaa.
Maayir Mooge waxaan ku xasuustaa waxqabad yaroo gaaban iyo inuu qiiro ahaa, maayir qiira uu ahaa. Ilaahay baana dhaafiyey. Kuwan dambe iminka lamba doortayna Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo oo ay waxna qabtaan, dalkana u shaqeeyaan, ayaguna aanay shaqaysan laakiin dalkana u shaqeeyaan iyo ummadda reer Allah. Magaalo green ah, magaalo cagaaran, dad midaysan, caasimad midaysan, qiiro, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Caasimaddeena waxay u baahan tahay dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Qof keliya waxba kama qaban karo. Magaaladan caasimadda Hargeysa mar bay 600,000 ku noolaayeen. Biyaha Hargeysa Chinese baa geliyey, 600 qof baa ka cabbi jiray. Maantana 2,500,000 qof ayaa ku nool. Halkee laga keenayaa biyo? Waddooyinkii halkee laga keenaya? Waa dhaqaalo la helo, soo maaha? Dalkiina la aqoonsado. Aqoonsigiina warkaas Cirra soo qaaday dee inoo sidaa. Cirrana waynu taageersannay. Qolada maayirada ee cusubna ee iminka la doortayna waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkana wax u qabta. Qiiroy, maca salaama, bay bay leenahay. Cabdilla yarkaa Qiiro aad baanu salaamaynaa, aabbihiina saaxiib baanu hayn. Waxba odhan maa, intaa u dhaafi maayo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayguna waa Axmed Ool Aadan Raage. Maayar Mooge waxaan ku xasuustaa maayar dadkiisa waxa weye la dareen ahaa oo naxariis badnaa oo waxa weye dadka danyartaa u roonaa. Hargeysana xaqiiqatan waxyaabo badan aad uga qabtay. Maayar saamayntiisa leh oonu rajaynayna mar kale inuu inoo soo noqon doono Ilaahay idamkii weeye. Labada nin ee cusub ee maanta la doortayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu laba nin oo khayr la Ilaahay nooga dhigo. Dadka shacabkaana xaqiiqda aanay fahmin waxa weeyaan in laba kastaoo yimaadaa horta waxay inoo qabtaan baa innaga inoo dana. Hadday waddooyinka wax ka qabtaan, haddii danta guud wax ka qabtaan, dadka danyarta hadday wax u taraan, taasaa innaga inoo dana. Inama qusaysa inaga qabiil iyo maanta qabyaaladda horta dadka lagu dadna way ku shaqaystaan, dadna waa lagu shaqaystaa. Qabyaaladda dadka ku shaqaysta waxa weeyaan waa dadka siyaasiyiinta aan waxba inoo qabanayn dadka.
Maayar Mooge wax badan baa lagu xasuusanayaa magaalada Hargeysa. Halkan aan taaganahay iyo meelo badan oo ka midii dadkaa dhex deganaa waddana may lahayn. Runtii magaaladii qorshe uu sameeyey, wadduu sameeyey, wax la ilaabi kara maaha. Dadka adiga ogaa Waaheen way gubatay, Iminka aniga soo agmaray, waxaad mooddaa, maxaan ku dhahdaa, New York, ma garanaysaa, center commercial ku yaalla. Ninkaasi runta haddaad doonaysaan, dadkuna wixii xaqa ah ee jira waa inay sheegaanoo ay caddeeyaan. Markhaatigana Ilaahay baa dee inagu leh. Kolkaa waxaan uga markhaati furayaa inuu yahay nin maayar ah runtii oo u qalmay wixii Hargeysu ay ka sugaysay u qabtay, una qalmay inuu siyaasadda kor u socdo, meel wanaagsanna ka gaadho. Runtiina waan barbar taaganahay. Xildhibaanka cusub ee wiiwaa ee la doortayna waxaan leeyahay halkii uu gaadhsiiyey Mooge adiguna kor uga sii wad.
Adeer, waa ku soo dhaweynayaa. Maayir Mooge maxaa ku xasuustaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Idris Maxamuud Xirsi. Waxaan jiraa dhowr iyo 80 ilaa 86 meelaha. Waxaan garanayaa lacagtii Hindiya mani la odhan jireen wax ku iibsaday. Da'daydu intaasay tahay. Waxaan ku xusuustaa xalay wixii uu sameeyey ayaan aad ugu yar dhaliilayaa. Saaxiibtinimadu waa wax weyn oo aad walaalkaa ka jeceshahay mararka qaarkood. Ninkii ay in badan soo wada shaqaynayeenee maayar ku-xigeenka u ahaa, cidlada uu kaga dhaqaaqay iyo foodka uu ka bixiyey ayaan ku yar dhaliilaya. Wasalaamu calaykum. Waa qiimataba saaxiibtinimadu wax walba way ka qaalisantay. Anigoo nin askari baan ahaan jiray, anigoo nin aanu saaxiib nahay bay xabadi ku dhacday. Waan ka tegi waayey, waan ku dul dhaawacmay. Dawa waxaad xabadda ugu badheerayso saaxiibtinimadu. Saaxiibkaa baad cidla kaga dhaqaaqday.
Bismillahi raxmaan Mooge waxaan ku xasuustaa keliya horta wax qabadu lahaa maarida hore wax qabad badnaa, laakiin wuxuu ahaa maari qiiro, maari qiiraysan oo wuxuu sheegayay haddana berri beeninaya. Wuxuu shalay kuu sheegayay ayuu maanta beeninaya. Taana waa lagu yaqaanaa. Astaamihiisa waxaa ka mid ahaa inuu yahay in iska jibooda oo laablakaca, wixii si aan ka fiirsanin iska odhanaya, hadhowtona ay ku soo xidhmayso. Dee qiiru maan ku xasuusana, kale kuma xasuusana. Nabadgelyan ku leenahay. Waxqabadkiisu u fiicnaa. Qofka lama ballanqaadihiisa qaar badan baa fulay, qaarna inta badan ma fulin, inta badan ma fulin. Laakiin waxaa lagu xasuusanaya waxa weeye inuu ahaa marka kale waxa weeye maanta wuxuu kaga tegaya degmooyinka wada xaafadiisii. Haddii la eego imika degmada beeraha Koodbuur, Gacan Libaax, gebigooda wuxuu kaga tegayaa qabyaaladuu ku olayn jiray, xagga xaa kalena qiiru kula gelaya.
Horta Maayir Mooge waxaan ku xasuustaa, horta dee nin qofka shakhsiga waa bila'aadan, xumaanna wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay. Hargeyso horta 100% waxaa laga yaabaa wuxuu yidhi waan qabanayaa, 50-na inuu qabtay, 50-na inaanu qabanin. Markaas adigu waxaan leeyahay iminka haatan teg. Marka waxaan leeyahay dee bay bay umaan leeyahay. Anigu ballanqaadyadiisa horta waxyaabo badan oo aan fulin baa jira. Waxyaabaha aan fulin waxaa ka mid ah dee waddadii 250 waa sideedii, soo waxaad garatay maaha. Waxyaabo fulinada way jiraanoo kolley maxaan ku dhahdaa, adigu hadday nadiifintii magaalada tahay, haddii la badankeeda leeyahay waddooyinka adigu qaybta habeentoodii tahay, laakiin ballanqaadkii Cabdikariinoo muu wada fulin baanu leenahay.
Maayir Mooge waxaan ku xasuusanaa waxqabad iyo howlkar iyo nin aad u waxqabad badan oo dadka iyo shacabkaba la shaqeeya, inkastoo waxyaabo yaroo badan ay iska jiraan oo dadku ku dhaliilayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay maayirka aad baan u taageersanaa. Waxaana leeyahay hawsha maayirka, maayir ku-xigeenka maanta lagu doortay iyo maayirkana aad baan u soo dhoweynaa, waanad mahadsantaa.
Horta waxaan ku xasuustaa, horta magaalada wuu shiday, laakiin markii dambe uu xumaado wala qiiru noqday. Markaa qiiradaasaan ku xasuusanaynaa. Waxaan ku leenahay maayir nabadgal, wasiirna lagaa dhigi maayo, wasiir baad doonanaysaa malaaye, wasiirna ma helayside. Caasimadaadii aad ka carartay labada sannadood, Hargeysa cagaaran dee, Hargeysa cagaaran dee laamidaasu ma haya. Maalin kasta wuxuu nagu yidhi kabaa gelinka dambe iyo gelinka horeba waa dee baarashan maysaan. Iminkana saaca saacad baan u baarashanaa. Markaa maayir qiiru haaya.
Maayir Mooge maxaad ku xasuustaa?
Maayir Mooge waxaan ku xasuusanaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan, waayo annagu waxaan deganin xaafadaha kilinka. Dooxa weyn ayuu birish buu noo sameeyey aan daadka kama aan ka marno, waayo taasaaba u astaana. Annagoo dooxa marayna yaa ayaa masaskuna qaniini jireen, iminkana waxaan ku marnaa annagoo xaragoonayna. Markaa taasaan ku xasuusannaa.
Walaal, Maayir Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa maayirka ugu wanaagsanaa caasimadda Hargeysa soo mara, inuu ahaa qof aad u wanaagsan, qof qalbi wanaagsan, qof Hargeysa ka dhiga Hargeysada aan u baahnayn dhallinyar ahaan. Wuxuu noo dhisay biriisho, wuxuu noo dhisay degmooyin kala duwan. Markaa Maayir Mooge waxaan ku xasuusanaa dee wixii wanaagsanaa noo qabtay. Waxaanaanu leenahay raalli baanu kaa noqonnay, Ilahay raalliha kaa noqo.
Ku xasuustaa Maayir Mooge maayir wanaagsan buu ahaa. Waxaanan ku xasuustaa dee maayir la mid inaanu soo marayn. Waar walba waanu codayn lahaa maayirkaan, waan ka xumay inuu tagaba, inuu taga maan doonay, inuu joogaan doonaya mar walba.
Maayir Mooge waxaan ku xasuusanaa waxqabad aad iyo aad u qiimo badan. Degmooyinkii siduu u dhisay baanu garanaynaa, degmo weliba iyadoo kharaabada maanta siday u eegtay. Waxaannu arkaynaa laamiyada waxqabadka. Waxaannu leenahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maantana isbeddelkaa cusub ee curtayna waa la shaqaynaynaa.
Maayir Mooge waxaa lagu xasuustaa waxyaaba badan. Halkaa taagantay waad ku xasuusataa, meelo badan taagantay waad ku xasuusataa. Qabiil muu hayn, qolona mu hayn, qof reer Hargeysaa buu ahaa.
Waxaan ku xasuustaa qiiro yaroo Jabaana uu noo saari jiray. Markaan shantayda sannadood dhammeeyo waan iskaga tegayaa. Saakana meeshii wuxuu ka sameeyey waad yaabaysaa. Ninkii dhammaalaha meesha waa ka tegayaa oo loo codeeyey. Markii dambaan sheekadii fahmina, waxaa laygu yidhi haddii uu odhan lahaa meesha waa iskaga tegey, maayir ku-xigeenkaa qabsan lahaa. Markaa waxaa la yidhi, ha yeelinee, meesha waanu kaa qaadayna. Dee ninkii lahaa meesha waa ka tegayaa waa khiyaanu sameeyey, dadkii buu isku dhuftay. Maxaaban ku xasuustaa? Waxa weeye waa ninkii Dubay, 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 Dubay oo tii ugu dambaysay iskaga tegey buu noqday. Maxaadka tii ugu dambaysay buu kharibay be magaaladii Hargeysa. Awlaha waan iska tegayaa, codkaygu anigu xagganaan isagaan siiyey, waxayguma xagganaan siin kowdhe. Ninkii dhammaalaha meesha uu iskaga tegayaa. Heedhe, saaka waxaa la yidhi waa laga qaaday meeshii. Markaasaan war soo kii lahaa waa iska tegaya. Markaasaa la war kaartuu damacsanaayo meesha ka yareebaa dhaxli lahaayo, ka yar baa loo diidanaayo. Waxaa la yidhi annagaa mid kale keenayne, arrin kaluba keenayba.
Maayir Mooge waxaa lagu xusuustaa wax badan uu magaalada ka qabtay caasimadda Hargeysa, wax badan oo khaldanna waa lagu xusuustaa. Dee anuu Maayir Mooga waa ninkii koowaade horta taariikhda galay inuu isagoo xilkiisii dhammaan is casilo, uu xilka ka tago oo dee ballan ku leh 5 yearskii inuu ka tegey. Haddana obasidkeeda golihii baarlamaan, golihii uu ka tirsanaa aayanuun iskamuu casilina, waxbuu dhex dhigay caqabad. Markaa hankiisa siyaasadeed caqabad baa hor taalla, taasina dee Ilaahay ka saara waa leeyihi. Waayo isagoo golihii oo siduu midaysanuun inuu ka dhex baxo xilkiisa casilumay.